Haddaanu dhaafo, waxqabadkan maanta halkan yaallaa waa waxqabad qiimo badan oo taariikhda geli doona. Ninba meel buu soo gaadhsiiyey. Waxaa iga horreeyey laba meeyar oo qiimo leh oo halkan ka hadlay, Maayar Shide iyo Maayar Saleebaan. Maayar Saleebaan dee maayarkii kalena wuu xusay, intaa u dhaafi maayo. Eminkiiyo murti waxaan leeyahay, dhiirigelinta iyo motivationka bini aadamku waa wax qaaliya. Anu arrintan waxaan ku leeyahay keliya dhiirigelin iyo soonbadhigidda inuu ku dhiirado meeyarka degmadu Maxamed Axmed Warsame, khayr Allaha siiyo. Waxqabadkiisu waa muuqdaa, isagaa iska leh. Nin waliba waxau qabtayna isagaa iska leh. Inyartaraa jiray, wax matara ma jiro. Inyartaraa jiray, wax matara ma jiro. Ninba meeluu ku soo gaadhsiinaya. Aniguna farxad weyn bay ii tahay inaan la kowsado legasiga waxqabadka iyo taariikhda maanta kow ah, oon aniguna maanta ku daba joogi doono oo wax badan ku soo kordhin doono inay magaaladii noqoto magaalo Somaliland ugu qurux badan, haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Bulshada waxaan ka codsanaynaa, ka guddoomiyahaan waxaan codsanayaa, waar far keliyii fool ma dhaqdo, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. War waxaa haddaan ilaashanno wax kalaa ku soo biiri, haddaad laakiin ilaashan weydo waxba ku soo biiri maayaan. Bulshada sidaasaan leeyahay. Aniguna waxaan ku dadaalayaa, anigoo kaashanaya meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka, xogayaha dowladda hoose, bulshadeeda inteeda kala duwan ee qiimaha leh ee horumarka jecel, inaan dayac tirno oo meeshii lagu xafidaya aan raadinno, anigoo ku hoggaaminaya cadaalad, midnimo, wadajir iyo waxqabad. Waxay noo ballana wadajir iyo midnimo, nabadda oon ilaashanno, waxa hadda aan hayno oon ilaashanno, waxa maqan oon midnimo lagu doono. Reer Awdalow, wixii intaa ka dheer ciddii la timaadaay anigu birtaan ka aslaya. Runtaan idiin sheegay, birtaan ka aslaya. Wax yaanan isugu imanin nuucnuuc. Horumar iyo nabad iyo wadajir baan anugu doonay. Halkubekaygu waa kaa weeyaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Salaamu calaykum.
Gubtay xariirtaana waxaan leeyahay, wax dee loo boqo oo layskugu hanjabo oo bir baa layskaga aslayaa loo yidhaahdayna, dee boqor iyo shacab isnacay, boqor xun iyo shacab xun oo isnacay unbaa birta iska asla. Laakiin badhasaab iyo shacab wanaagsani dee kelmadahaasi kuma qurux badno. Marka kolley siyaasiyan waa siyaasad qallafsan siyaasadda xisbiga Kulmiye oo kuwa shacabkiis wada diidee oo bal dadkaaga haysa seegina.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee gobolka Awdal, Mudane Rooble Muuse Xoosh, oo maanta warbaahinta la hadlay, ayaa waxa uu duqayay golihiisa deegaanka uu ku bogaadiyey gaadiidka cusub ee ay maanta soo bandhigeen.
Maanta magaalada Boorama, degmada Boorama, maayirka degmada Boorama iyo golihiisa deegaanka iyo dhammaan guddida fulintaba waxaan ugu hambalyeynayaa iyo dadweynaha shacabka degmada Boorama dhammaantood qalabkaa quruxda badan lay soo iibiyeen ee cashuurtii dadka ay ka qaadayeen danyartaa ay uga soo iibiyeen si ay ugu horumariyaan waddooyinka. Xafladda maanta magaalada Boorama khayriyadda lagu qabtay aad baan u hambalyeynayaa, waana qalab ay degmadu aad iyo aad ugu baahnayd. Kolleyna wax badan bay ka qaban doontaa waddooyinka iyo horumarka ka socda. Marka maayirka iyo golihiisa deegaanka waan ku hambalyeynayaa dhammaantood. Tallaabo xagga wanaagsan loo qaaday weeyi. Waxa kaloon
Dhinaca kalena, Mudane Rooble waxa uu sheegay magaalada ay ka jirto biyo la-aan baahsan, waxaana uu taasi beddelkeega uu golaha deegaanka uu farta ugu fiiqay.
Soo jeedinaya golaha deegaanka inay ka howlgalaan. Magaaladan biyaheedu waxay marayaan meel khataray marayaan. Biyo la'aan baahsan baa ka jirta magaaladii Boorama guud ahaan. Dhibaatada u weyne hadda magaalada Boorama taalee dadku isweydiinayaan waa biyo la'aanta oo muddo dheerna la daawanaya. Runaantii ciddii gacanta ku haysay, xukuumaddii mas-uuliyadda haysay, shirkad bareefada ayaa gacanta ku haysa iyo golaha deegaanka iyo dowladda. Marka xukuumadda dee mas-uuliyadda waxay saaran tahay xukuumadda dhexe. Mashruuc la idhaahdo SDF oo 6 sannadood ka socda galbeedka magaalada Boorama, Oo ilaa hadda aan taabagelin, oo run ahaantii inuu fashilmay u dhowdahay. Magaalada Boorama way ka biyalaadahay. Waxaa xukuumadda Kulmiye ee markii labaad soo noqotay aynu u tirinnaa markiidaa labaad 6daa sannadood oo biriishkaa yaree Jaamacadda Camuud ee 100-ka mitira iyo biyaha aan weli ayna soo gaadhin ee SDF ee magaaladii ka haraadan tahay, oo mar kasta malaha 9 jeer ay wasiiri iyo madaxweyne ku-xigeenkuba tegeen, wax kastoo naasacadina ayna jirin.
Ugu dambeynna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee gobolka Awdal, Mudane Rooble Muuse Xoosh, waxa uu ka jawaabay hadal maanta kasoo yeedhay badhasaabka gobolka Awdal.
Badhasaabka cusub ee gobolka Awdal oo run ahaantii ah badhasaab in muddo yar oo kooban jooga, muddo wax lagaga sheega aan weli gaadhin, hase ahaatee sidaa uu aan ka arkayno au ku jiro degdeg badan oo ku jiro, badhasaab degdeg badan runaantii uu ku jiro u egyahay. Badhasaabka waxaan xasuusinayaa oon u soo jeedinayaa, badhasaab dalku sharci buu leeyahay, dastuur buu leeyahay. Dastuurkana cid ka sarrayn kartaay ma jirto, cid sharciga gacanta ku qaadan kartaayna ma jirto. Walaa badhasaab, walaa madaxweyne, walaa wasiir, shuruucdaa dadka u dhaxaysa oo kala hagta. Cid aad birta ka aslaysaana badhasaab jiri mayso. Ciddii sharcigana maxkamadaha u samaysan, ciddii dee xadgudubya lagu arko maxkamadaha inoogu xil saaran. Badhasaab cusub baa too qurbaa ka yimiday. Waxaan leeyahay arrimaha qaarkood si taxadir leh oo ka fiirsasho leh u gudo. Dadku shacabka lagu soo magacaabay waa dad aad garanayso, weliba tolkaaya. Hanjabaadan iyo ismaqiiqayntan leekina dee anu horta ma garanayo xagguu ka socdo. Farriimaha lagu keenay badhasaab yaan wada qaadan, waa nasteexo inaan isgaranayn inaad tahay. Kolley siyaasad baad fulinaysaa oo siyaasadda xisbiga Kulmiye ee talada hayaad fulinaysaa. Habase haatee dee kolkaad tidhahda birtaan niga aslayaa ciddii xadka soo dhaafta, hadday cidii xadgudubto dee maxkamadaynuu leenahay. Odaygii gobolkaa tahay, waanu kugu ixtiraamaynaa. Gobolkanna wuxuu u baahan yahay horumar ballaadhan buu u baahan yahay, baahiyo badan baa haysa, biyahaasaa maanta ugu daran. Biyaha inaad ka hawl gasho ood ayaa nasteexa kugu soo jeedinayaa. Gobolkani maaha magaalada Boorama kelideed maaha gobolku. Gobolku waa degmooyin fara badan buu ka kooban yahay. Hadday magaalada Boorama kugu mashquuliyaan, dee shaqadaadii oo dhanba waxay ku mashquuli magaalada Boorama iyo intayna qurbo joogta lagu hadalhayo uun. Haddii aad ku fognaato, dee adigana waxay kugu noqon nusqaan bay kugu noqon doontaa. Badhasaab, degmooyinka gobolka dhibaatooyin badan baa ka taagan oy wadda xumo u horrayso. Waxaan kuu soo jeedinayaa, odaygii gobolkaa tahay, gobolka baahiyihiisa iyo horumarkiisa iyo howlaha ballaadhan ee odayga u tahay ku mashquul, xil iska saar, dhinac keliyana ha ka eegin. Fariimaha shacabkaagana kaa soo gaadhayana dhinac walba ka eeg. Maanta Ilaahay dee nin gobolkii oo weliba tolkii u soo magacaabay baa tahay, cabsi badan bay ku geliyeene. Wax cabsi oo badani gobolkan ma taallo. Gobolku waa gobol nabadgeliyo. Marmar xaalada iska yar dhacaanna si odaytinimo leh oo waayeelnimo leh ku maaree, yayna kugu odhanin. Dee siyaasadda xisbiga Kulmiye qalqallafsan waan aragnaa kolleyba shacabka ay isla keedan yihiin, laakiin adiguna dee durbaba ficiladan ka arkaynaa maaha kuwo shacabka soo dhoweeyeene. Bal adiguna arrimaha dib isugu noqo oo hagaaji baan ku odhan lahaa. Aad baad u mahadsan tihiin shacabka gobolka Awdal ee gobtay xariirtaana. Waxaan leeyahay wax dee loo boqo oo layskugu hanjabo oo bir baa la yskaga aslayaa loo yidhaahdayna, dee boqor iyo shacab isnacay, boqor xun iyo shacab xun oo isnacay unbaa birta iska asla. Laakiin badhasaab iyo shacab wanaagsani dee kelmadahaasi kuma qurux badno. Marka kolley siyaasiyan waa siyaasad qallafsan siyaasadda xisbiga Kulmiye.
Oo kuwa shacabkiis wada diidey waa bal dadkaaga haysa seeginaan ku odhan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.